العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mudane kusime madaxweyne, ra'iiska golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sare federaalka ah, mudane madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali, mudane guddoomiyaha golaha wakiilada Puntland Axmed Cali Xaashi, ku-xigeenadiinoo dhan, mudanayaasha aqalada federaalka ah oo golaha sare iyo golaha shacabka labadaba, golaha wakiilada oo Puntland, marti sharafta kale, diblomaasiyiinta UN-ka, culamaadudiinka, isimada, shacbi weynaha, dhammaantiinba waynu salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn, waa kan fadhigii 40aad, sanadkii 20aad baa socda. Puntland 19 sano oo maamulay soo xirtay, sanadkii 20aadna wuu socdaa oo sanadka dhow 1da Agost ku dhammaanaya haddii Ilaahay idmo. Golahan maanta aan fadhino waxaa la dhisay 2011kii, waxaa lagu ansixiyey dastuurkii Puntland bishii Abriil 2012kii. Waa meel macno weyn ugu fadhida Soomaaliya. Anigoo maanta ah senatoor laga soo doortay Puntland, weliba degaankan hadda aan maanta joogno, waxaa aad iyo aad farxad weyn ii ah inaan ku soo dhoweeyo guddoomiyaashii labada aqal oo aqalka sare iyo aqalka shacab, golaha shacabka, iyo mudanayaashii labada aqal oo Muqdisho ka yimi maanta halkan inay noogu yimaadaan. Waana markii ugu horraysay oo aqalka sare oo dhismay oo uu yimaado Puntland. Aad baan inii soo dhowaynayaa, waana ku faraxsanahay maanta inaad halkan noogu timaadaan, inkastoo weli roobka uusan dayin oo dhulkaanu miyi yahay oo aan jeclaan lahayn iyadoo roob leh inuu wakhtigan ku beegmo, laakiin kafadhigii iyo roobkii baa isku beegmi waayey. Soo dhowaada, soo dhowaada dhammaantiin. Marka labaad, waxaan jeclaan lahaa mar kale inaan ka tacsiyeeyo shilkii xumaa 14kii Oktoobar ka dhacay Muqdisho oo argixisada caalamka iyo tan Soomaalida oo isbiirsaday ay ka sameeyeen Muqdisho, oo ay ku laayeen dad shacab ah oo birimageyda ah oo haween iyo carruur iyo cid kasta aanu aabayeelin, oo noqotay taariikhda gashay shilkii argagixiso oo labaad oo adduunyada intii ka dhacday hal maalina ugu geeri badnaa. Waxaa ka geeri badnaa kii ka dhacay 2001dii ee bishii Sebteembar ee ka dhacay 11keedii magaalada New York. Kaas kii labeeye baa ka dhacay Xamar. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa dadkii dhintay Ilaahay u naxariisto, intii ay saamaysay oo ehelahaydna Ilaahay ka samirsiiyo, ummadda Soomaaliyeed dhammaanteedna Ilaahay ka samirsiiyo. Waxaana ugu yeedhayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaantiinba in loo gurmado iyaga oo dadkaa ehelka ah oo wax gaareen, intooda weliba aan waxaysan, intaa la tiro koobo wax la wada gaarsiiyo meel kasta oo la joogo oo wax la bixiyo. Waxaan kaloo ugu yeerayaa ummadda Soomaaliyeed inay u midoobaan inay waddankooda cadowga ka xoreeyaan dhexdooda ku jira oo iska soo saaraan, oo in badanoo iyaga ay ka warrayso laakiin ayan sheegayn, inay soo saaraan oo kashifaan baan ugu yeerayaa iyadana. Walaalayaal, waxaa jira halkan maanta aynu fadhino waa munaasabad weyn. Waddankeenna mudduu soo socday dagaal sokeeye ayaynu hadda ka soo baxnay, innagu dhexdeena aan iska layno, mid qabaliya weli waa jira, laakiin waxaa xooggan kan siyaasiga ah, kan siyaasiga ah oo gacan shisheeyena ay qayb ka tahay. Khilaafkii yaantii dhoweyd soo kala dhexgalay dowladaha xubinta ka ah, xubnaha ka ah dowladda federaalka ah.
Iyo dowladda dhexe wax lagu farxo maaha, waa wax dadka Soomaalida ah oo dhan wax garadka ay ka naxeen, laakiin wax kastoo dhaca waa la daaweyn karaa. Maanta halkan waxaynu u fadhinaa oo aynu isugu nimi maaha kalfadhigii 40aad ee Golaha Wakiilada Puntland inaanu furro keliya, laakiin waxaynu halka ugu nimi oo isugu nimi, aniga sida aan u arko, waxa weeye khilaafkaas inaynu iska kaashanno sidii loo soo afjari lahaa. 28-ka bishaana Xamar lagu ballamay, sida madaxweynuhu uu soo jeediyey. Shirkii hadda aan Beledweyne kaga qayb gallay, caleemasaarkii madaxweynihii Hirshabeelle, ra'iisul wasaaruhu yimi oo madaxweynayaashuna ay joogeen, la isku arkay, waa lagu ballamay in la tago. Wuxuu noqonayaa furitaan khilaafka in laga hadlo, wixii laga hadlana waa la dhammaystira, in la dhammaystiro, niyasamo in loo dhammaystiro, in dadka Soomaaliyeed inay iyagu wanaagooda ka shaqeeyaan Ilaahay tuso oo shisheeye ayaan ka shidaal qaadan. Dastuurka in la dhammaystiro, dastuurka uusan noqon mashruuc lagu shaqaysto. Master plan iyo waxbaan maqmaqlahay. Master plan annagu ma samaysanayno dastuurkaya. Dastuurkan waa dhammaystiran yahay. Waxaa ka dhiman oo qura wax yar oo taataabasho u bannaa u dhow, geed goba hooste intii lala tago waa lagu dhammayn karaa dhowr maalmood. Raggii wax ka ogaa iyo hadday gacanta geliyaan iyo rag daacadka ah, haddeerna waaba dhisan yihiin guddiyadii baarlamaanka oo dastuurka dibu eegid weeye. Dastuurka maaha wax hadda la samaynayo, maaha dibu eegid meelaha wax ka dhiman yihiin iyo in la israaciyo, dabadeedna shirweyne aftiya loogu qaado. U malayn maayo waxaanay dadka qaarkii ay ka hadlaan hay'adaha caalamiga ah oo dalkan Soomaaliya aan ka warhayn. Afti waxaa la qaadanayaa qof iyo hala, siya qol iyo hala, sanadka 2020-ka bilowgiisa maba fogaba inay suuro geli kardhiyo in kale Ilaahay baa og, laakiin aragtidayda aniga waddanka hadda saatan ah u malayn maayo. Laakiin waxaa la samayn karaa afti xaamilu sawd u madax bannaan yahay dadka xaamilu sawdka ah, dadkii dadka Soomaaliya maslaayay baa lagu samayn karaa. Annaga saasaan ku samayn. Waxaan maro gashanayaa intii joogtay guddigii doorashada oo Puntland markii halakan aftida loo qaaday golahan maanta aan fadhino oo saan u dhisan bishii Abriil 18-keedii, ergadii isugu timi oo xaamilu sawdka ka ahayd Puntland oo dhan degaamadeeda, inaanan hal qof ah oo sida annagu aan rabno u coday ah inuusan ku jirin. Sida baarlamaanka maanta fadhiya oo aan saaka u sheegayay, hal qof ah oo annagu aanu gacanta gelinnay inaan annagu la soo baxan oo mid kale reebno uusan ugu jirin baa inii sheegaya. Sidaasoo kale hadduu noqon doono afti kooban baa lagu samayn karaya. Saasaan horta sii tilmaamayaa. Mashruuc umana baahna master plan oo lagu shaqaysto oo NGO-yo isdaba saaran oo qaar international yihiin iyo kuwa local ah iyo siyaasiyiin kale oo dhexroor ah oo aan meelna ku lahayn nidaamka lagu dhammaystirayo dib u eegidda dastuurka inuu ka madax bannaanaado. Soomaalida waa bixin ka dhaba, haddeerba wax badan baan bixinnaa oo caawa meel aadin aan la aqoon. Marka waa bixin karaa dowlad goboleedyada intooda dakhliga laa bixin kara, Xamar iyo oo dowladda dhexaa iyo Kismaayo xoogaa laga soo qaadayo, Puntland oo ku dara, intaasu waa ku filan yihin, waa ku filan yihiin, waa la bixin karaa. Inuu noqdo Soomaali ownership, Soomaali ay leedahay. Khilaafka ugu weynina haddeer aan isleeyahay oo laga hadli doono halkaasaa saldhig u yahay, maxaa yeelay dowladdii Soomaaliya waa fadhiisan laadahay, gacan shisheeyaa ka bixi weyne. Intaas waxaa ii raaca waxaa weeye dee tii haddaynu isaga jirro haddeer 40-kii sano waaba inoo dhammaadayba. Waxaan u malaynayaa 40-kii tii hayo Nebi Muuse iyo qoomkiisii waagii waxay ka soo bilaabanaysay 40 sano markay saldhigeen. Annaga 7-7 baba civil warku inuu ku bilaabay dagaalka Etoobiya lama mahadin. War Etoobiya aan la weerarin mar dambe, haddii cid xorriyad ka qaadanayso dhexdooda ha kala qaateen. Maxaa yeelay nebigaaba u ducaeyeyba waagii. Asxaabtii baanu soo aragnay oo ku xabaalan shantii boqor Najaashi iyo shan asxaabtii oo qabrigooda muxuu ahay meel ku wada xiran qabrigooda baanu soo aragnay. Marka arrintaas dagaal sokeeye waaga halkaasu ina kaga bilaabmay, halkaasna faa'iido lagama keenin 40-kii sane, laakiin waa inoo buuxa hadda. Bishii Juulaay baa dagaalkaas bilaabmay, 7-7 Juulaay waa la soo dhaafay. Waxaan u malaynayaa nasrigii baa bilaabmaya hadda, dhammaystirmaya, laakiin waxay ku xiran tahay inay qayb ka qaataan Dowladda dhexe iyo dowladaha maamulka. Waxaa loo baahan yahay in la istixgeliyo. Waxaa loo baahan yahay dastuurka in lagu dhaqmo. Waxaa loo baahan yahay dowladaha gobollada iyo dowladda dhexe wadatashi joogtaha arrimaha jira inay ka yeeshaan mar kasta oo loo baahdo. Hadday noqoto siyaasad dibadda ah, intaan qolona dhexdhexaad noqon, qolona qoladii xiriirada ayaan la lahayd oo soo jireenka ahayd ayaan aadin, waxay ku habboonayd marka hore in laga wada hadlo. Dhexdhexaadyadoo dhan dhexdhexaad ma aha. Anugu hadda waagii dhoweyd intii arrintaas socotay Kismaayo ma tegin, dhexdhexaad baan ahaa. Laakiin dhexdhexaadkaygu dhexdhexaad 100% maaha. Waxaan raacsanahay federaalku inuu sidii loogu talagalay ku dhammaado oo maamullada lagu ixtiraamo xuquuqda ay dastuurka ku leeyihiin ee dowladda dhexe ayaan isku taxallujin inay farageliso oo cid ay rabto kala soo baxdo. Maxaa yeelay maamulka federaalkaahi, federaalka waa erey shisheeye, laakiin innaga macnawiyan wuxuu inoo leeyahay xukunka oo la baahiyo oo hoos loo dedejiyo, oo markii maamullo isteeda la sameeyo, waa samaysan yihiin shantiiba, ayana sii sameeyaan tii dowlad goboleed, tii degaanka, oo degaanku la wareego degmo walba iyo degaankeeda, oo adeegu dalka gaaro, oo dowladda dhexe waxay qaadato intaa la xisaabo, dowladaha kale waxay qaataan la xisaabo, dakhliga guud intaa la isla xisaabo, wixii adeegaa ku baxaya loo daayo dowlad goboleedyada loo dhiibo, iyaguna ay sii maalgeliyaan kuwa dowladaha hoose, si shacabku ay dheefta u gaadho oo gurigooda ay ugu timaado dowladnimadu oo ay halkaa ka arkaan. Maaha sidii waagi hore ahaan jidhay, dhiisi la soo bedelo iyo guulwado durbaan garaacayo oo meel kale laga soo amraayo, sidii markii dhexe aynu ahaynoo 21-kii sano ciidanka ah iyo markii ka horraysay siday ahaan jidhay oo dhiisi la soo magacaabay iyo ay jiri jireen. Walaalayaal, is-ixtiraamka iyo istixgelintaas ee dowladda federaalka iyo dowladaha ayaa danteennu ku jirtaa. Taasaynu shisheeye kaga baxsanaynaa faragelintiisa. Waxaanaynu xusuusinayaa habeenkii halkan Garoowe lagu saxiixayey, dadku Af Ingiriis buu ku bartaye, heshiiskii labaad oo shirweynihii dastuuriga ahaa oo Garoowe lagu ansixinayey waxay ahayd 17-kii Februari 2012-kii. Habeenkaas waxaan aaminsanahay inuu miiska saaraa in haddaynu wax ku heshiin weyno in layna ka qaadayo dowladnimada. Maxaa yeelay Security Council 1-dii habeennimo ayuu ninkii wakiilka United Nations Secretary General ka wakiil ahaa Security Council oo fadhida taleefonka kula hadlay markii aan go'aanka gaaray. Waxa la isjiidjiido intaasoo maalmood la fadhiyey. Shirka London oo markii dambe la aaday, 50 dowladood baa loogu yeeray oo ninkii prime ministerka ahaa Ingiriiska ahaa ugu yeeray. Maxaa 50 dowladood looga baahnaa maalintaa? Waxaa la lahaa waxba gaari mayaan heshiise, waxa weeye war kuwaan ha loo taliyo, isma talin karaane. Maanta Garoowaan joognaa, waxa weeye waa Garoowe 3 maanta. Garoowe 3 baan joognaa. Garoowe 3 maanta cid walba ha aragto inaan wax ku heshiin karro. Aqalka sare madaxweynihii guddoomiyihiisa waa hadli doonaa, waa aqalkii federaalka, waa aqalkii dowlad goboleedyada. Dowladdii horuu ka baaqsamay, way qomameeyeen inayan aqalkaas samayn. Sababtu waxa weeye intay la diriraayeen yaan federation samaysmin baa waqtiga kaga dhammaaday. War yaana qoladda hadda joogtaa waqtigu inay kaga dhammaan federaal la dirir. Maxaa yeelay sidaas baa dowladdii horena ku dhacday, idinkana yayna ku dhicin. Annaguna waan joognaa maanta oo hadde maanta laga hadli maayo. Sheeko yar baa inii sheegaya. Beri baa Somaliland baan muddo ka shaqayn jiray, Hargeysa iyo markaa Soomaaliya waa isdhammaydeen, Somaliland markaa ma jirin. Odayaal baa ii sheekeeyey, waxay yidhahdeen gobernatoraha Nairobi laga soo bedelay oo la keenay, ayax baa la isku ibtileeyey. Ayaxii baa ninkaas 3 sanuu joogaayey, suu ayax ula diriraayo isagoo aan hal ceel qodin oo hal xayawaana durin oo hal shaqaa qaban oo hal iskuula furin baa 3-dii sano ka dhammaaday. Mid kalaa la keenay, wuxuu arkay dadkii oo caws cunaayo, qayilaaya. War muxuu, maxaa la cunayaa? Waa la qayilaya. Maxaa loo qayilayaa? Dee daraag weeye, daraagaa la diriraya. Qaadkii Itoobiya oo dariska laa ka soo imaanaya, baabuur hadba sidoo hadba baabuur qab, kan ganaax, kan xir, wixii cunaa badda ku tuur, magaciisu. Iyadoo hal sana iyo bar oo maraya, odayaal intay isu yimaadeen waxay yidhahdeen warkii kaa horreeyena 3 sanaa waxaa kaga dhammaaday ayax la dirir, adigana 3 sano qaadiyu kaaga dhammaane, dadka wax u qabo. Markaasaa waxaa la sameeyey Department of Agriculture oo veterinary iyo beerihii iyo Cilmi Jaaca la beerayo, saasay ku bilaabay. Marka qolada dowladda federaalka oo annaguba aan ka mid nahay oo aqalkii sare aan nahay, yay waqtigu inay kaga dhammaan intaynu la dirirayno dowlad goboleed is haysata iyo inaan dhinac la kala safan, aynu faraha ka qaadno, iyagaa heshiinaya. Maxaa yeelay nidaamka federaalka ahi waa hoos ka dhis, koru dhis.
Waxa iyagoo ku heshiiyaan baa inagu ku oggolaanayna, intaasay ku dhammaanaysa. Waxa weeye marka waxa inoo dhimanay waxa weeye markii hadda laysu tago oo markii ceelalgii heshiisaa xoola biyo cabbaan, markii principalka lagu heshiiyo ayaa farsamada loo dhacaya. Annaga anigoo hadda wakiil ka ahaan kara, inkastoo guddoomiyihii joogo calooshooda og aqalka sare, waxaannu diyaar u nahay inaannu doorkayaga qaadanno oo aqalkii sare oo wakiilada ka ahaa. Annagu waxaanu nahay aqalka keliya oo degaan ka yimi, nidaamkii degaanka oo dastuuriga ahaa. Aqalka golaha shacabka qabaa'il bay ku yimaadeen, weli madaxooda qabiil baa ku jira. Annaga madaxda qabiil kuma jiro haddeer, hal hal waan laga heli karaa baan u malaynayaa weli cudurkii hore ku jira, laakiin annaga waa naga baxay intayada kale oo anigu aan ugu horreeyo. Marka waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiis inuu shirka soo socdo 28-ka ay guul ku dhammaado, in maskaxda saliimka ay shaqayso, in dowladda dhexe ay iyaduna go'aankeeda waxaa dowlad dibudhiskii ay oggolaato, in wixii oo dhan meel laysula yimaado. Waxaanu kaloo ka codsan lahaa madaxweynaha Puntland, haddii uu iga dambaynayo hadalka, waa ka iga dambaynaye, inuu casumo isaguna inta hadhay markii heshiiska hadda dhaco in Garow laysugu yimaado marka labaad, oo halkan Garowga 4 marka aan ku dhammaystirno ku khatino. Intaasaan rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.